Ayaama dhoweyto annaga qoladeeda gobolka waxaanu joojinay tababar lagu qabanayo magaalada, tababar aan dowladda la ogeysiin. Dowlad baynu dhisannay, qaran baynu nahay, dowladdu waxay u xil saaran tahay amniga iyo kala dambaynta. Tababar aan dowladdu ogeyn lagu qaban maayo, ama culima ha wado ama caama ha wado. Dhalinyaro badan oo jaamacadaheenna joogta ayaa jirta oo meelaha farafaraysa oo dad uga yeedha. War cid aan qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna aan aaminsanayn, tacab badan bay qarannimadan inagu joogtaa, waxba ka dhegaysan mayno. Qofka doonaya inuu wax inoo sheego waa inuu noqdaa qof qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna aaminsan. Culimmadii waaweyneed Somaliland way joogaan. Waar ummadda muxaadarooyin u qabta oo shirar u qabta oo wacyigelinta ka qayb qaata oo nabadgelyada ka qayb qaata oo jaaliskiinna ha bannaynina oo muxaadarooyin dadka lacag lagaga urursanayo dee maynaan noqon. Waa maxay muxaadaro dadka lacag lagaga qaadaya? Dee jaaliskiinna ha bannaynina. Muxaadaro inta dadka la isugu yeedho 10,000 oo dumar habeen dhawato jaam baa ka dhacay hoteelka Maansoor, 10,000 oo qof baa la isugu yeedho. Tusaale yar baan idin siinaya. 2dii iyo barkii bay dadka qaar hoolka sii fadhiisteen. Salaaddii casar may tukan, tii maqribna may tukan, tii cishana may tukan, 9kii baa la kala dareeriyey. Ma diin la'aan bay soo doonteen mise diin bay soo doonteen? Ma diin la'aan bay? Waajibkii Ilaahay bay ka tageen. Markii dambena muusig bay shiteen, markii inamadii ima waayeen muusig bay shiteen. Ma diin la'aan bay soo doonteen mise diin bay soo doonteen? Diin la'aan bay soo doonteen. Waajibkii Ilaahay faray bay ka tageen. 2dii iyo barkii baa hoolka la buuxiyey, 3dii galabnimo uu buuxay. Salaaddii maqrib umay bixin, salaaddii casarna umay bixin, tii cishana umay bixin. War dadka culimmadu ha wacyigeliso oo dariiqa yaan laga leexinin, diintana yaan loogu soo gabanin.
Anigu dowladdii horena waan ku jiray oo agaasimayaal baan ka soo noqday, cadaaladda mar baan ahaa, arrimaha dibadda mar baan ahaa, hadda daabacaadda dowladdaan u hayaa. Annagu culummadu waxay noo tahay warisatul ambiyaa. Fahamkaasuu Sheekh Khaliil lagu hoggaamiyaa wasaaradda awqaafta, taasuu noo sheegaa in culummadu ay tahay dhaxalkii laga dhaxay ambiyada, cilmigana iyaga aanu ka qaadanayno. Haddii aad masaladaa aad adigu taagan tahay oo mambarkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam labadiisa cagood meeshuu dhigay adigu aad dhigto, waxaa lagaa rabaa dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam yaa ka turjunto oo aanad nidaamyada iyo dowladaha jira aanad u kala xaglin. Shiikha reer Somalilaanihi wuxuu shiikh u yahay dhammaan ummadda Soomaaliya ku hadasha oo ma ku tacasubayo, tacasub samayn maayo, waayo isaga dacwad baa loo diray. Qaala Allah wa qaala rasuul, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imrin maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuul fahijratuhu ila Allahi warasuul, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atu yankuxuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Qof walba wuxuu u niyeeday oo doonaya ayuu helayaa. Annagu culummada ma qanjuruufno haddaanayna qanjuruufan. Qoladeeda dowladda ku jirtaa ma qanjuruufno. Maxaan ka wadaa? Annagu shiikhii magaalada yimid aad baan u jecelnahay. Sheekh Maxamed Idriis waa culummada Soomaalida ugu waaweyn buu ka mid yahay. Halkaasaan uga sheegaya, Somaliland baa laga jecel yahay. Dadkani waa dad jecel wixii wax u soo kordhinaya. Haddii culummadu siyaasadda lagu qabsato waa iska yara celinaa, raalli hadlayaa, waa iska yara celinaa. Intaasumbaa ku yaro dhacday, isaguna raalli ha ahaado, dee isagaa siyaasadda calanka isdhexda ku xidhay. Hadda suppose waan kusoo gabagabaynaya wadaadku way soo eegaya. Hadduu Sheekh Maxamed Cumar Dirir inuu calanka Somaliland dhexda ku xidho, uu magaalada hadda dhinac u cararo, wuxuu yimaadaa Denmark, wuxuu tagaa Sweden, wuxuu tagaa meel walba, culummada Soomaalida oo dhan baa soo dhawaysa, ummadda Soomaaliyeed baa soo dhawaysa. Markiiskaasuu inoo hayaa, tafsiirkuu inoo mariyaa, intaasuu ku eegaya. Haa, hadduu innaga aad inoola tacasubo ilaa kuwa kale ma jiraan, ka warrama, Soomaaliya ma jirto, miyay dhegaysanayaan? Ma dhegaysanayaan. Waxaa la shiiqow ee waxaa tiri sidaa iyo sidaa, taasuunbaa dhacday. Shiiqu waddanku waa waddankaagii baan leenahay.
Taasi waxay keentay maanta In innagii layna fadhataysto oo Soomaaliya ayna fadhataysato oo dhallinyaradeennii fadhataysato oo qamiisa laynoo soo xidho. Kan qamiiska sita ma aragta ee Maxamed Idriis, shaydaan qamiis xidha waa weeye. Berita waa in la masaafiriyaa baa leedahay. Beelaale weeye. Soomaaliya midaynaya, muxuu midayn karaa? Waxaa jiro fadhatada ka mid ah baa la yidhaha Stan TV, Stan TV. Kaasna waa fadhato kaloo wax kale u jeedaa. TV iibin maayo, idinku idiin jeeda o idin khalkhalinaya, dalka idin khalkhalinaya. Waa la inoo soo fadhatan doontay Soomaali. Soomaali, war annagaa Soomaali dhisnay. Soomaali biiskii baa Soomaali doondoonaya maanta. Ilaah baan ku dhaaray, waa Soomaali biiskii aanu dalka calanka halkan ka taagnay eenu Xamar geynay ayaa maanta le ay soo burburiyey ee dagaal sokeeye sameeye, xasuuq sameeyey ayaa maanta le waan samaynaya. Waxaasaa inagu heersan. Marka waxay noo baahan inaynu hoos baynu eegayaa, dusha eegnaa baynu eeg oo cadowga shisheeyaha iska ilaabo. Innaga isku cadow noqonay ayaa isku noqonay.